Haddaan su-aashayda aan gudagalo, waa saddex su-aalood oo kookooban iyo mid kaleeto oo rabo inaan ku laro. Su-aasha koowaad waxay leedahay 180 maxbuus ayaa loo sameeyey daryeel caafimaad oo lacag la'aan ah, qalliinka indhaha, baaritaan caafimaad iyo daaweyn. Xaggee weeye gobollada loogu sameeyey? Su-aasha saddexaad waxa weeye 400 oo dugsi qur'aan ayaa la diiwaan geliyey, 252 Garowe, 148 Qardho. Maxaa looga diiwaan gelin waayey dugsi quraamada kale gobollada Puntland sida Gaalkacyo, Baran iyo Boosaaso iyo Dhahar? Qodobka saddexaad, waxaa sheegteen in dhaqan celin lagu sameeyey ciyaal derbijiif ah. Waa xaggee, imise loo sameeyey, gobolladeesa laga sameeyey? Su-aasha aan rabo inaan sii taakiidiyo waxa weeye, wasiir, su'aal badan oo kugu soo noqnoqotay oo lagu weydiiyey oo arrinta qadiyadda Somaliland jawaabteedu si saxa ugama jawaabin. Haddii aadan jawaab u hayn, waxaa odhan kartaa jawaab uma hayo. Sidaan ognahay, wasiirada Somaliland iyagoo ka hadlaaya ama ina ku bogaadinaya lama arag. Waxa kugu xambaarayna shaasha waa raadinayna insha Allah.
Waxaan weydiin lahaa marka su-aalahayga haddaan mid iyo labo haddaan weydiiyo, wixii badnaa waa soo noqnoqdeen, laakiin waxaan is leeyahay arrinta wasiirku xoogaa lagu gujinayo waxaa iiga muuqda dhinaca wanaagsan inay ku jiro oo ah maxaabiista reer Puntland ama dadka dhulkan dega ee ku xirxiran magaalooyinka Hargeysa iyo Mandheere iyo meelaha kale, Burco iyo maxaad kala socotaan xaalkoodu see yahay? Walaalnimo iyo islaamnimo iyo wax fara badan waa inaga dhexeeyaan, waa runta. Waxyaala lagu kala duwan yahayna way jiraan oo aan ma garanaysaa marka ay timaado meelo kale. Marka maadaama walaalnimo iyo wax fara badan wasiir aad ka sanqarisay, maxaa maxaabiisa oo maxaabiis dagaal ah oo inaga jira xagga waqooyiga, xaaladoodu see tahay, see loola xiriiraa, cidi ma inaga tagtahay oo dadkoodu iyo ehelkoodu ma soo booqdaan, caafimaadkoodu see yahay, kuwa iyaga xaggooda ka xiran oo dhulkeena jooga see yihiin xaaladoodu? Su-aashaasaan ku weydiin lahaa. Waxyaalaha kale maadaama aad su-aaluhu idinku badnaayeen dib baan isagala noqday, qaybtoodna horaa laydin weydiiyey. Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaan ka gadaal, wasiirka waa la weydiiyey su-aalihii intii badnayd oo aan weydiin lahayn. Hal su-aala un baan xoojinayaa oo uu walaal weydiiyey oo ahayd xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo shareecadu say isu waafaqayaanin, maadaama aynu dad muslimana nahay, dastuurkuna uu qorayo wixii waafaqa kitaabka ilaahigayna waa muwaafiq, wixii ka hor yimaadana waa marduud baa ku taal dastuurka aynu hadda inago halkan halka yaal oo baarlamaanku qoray. Xeerarka sharci odhan maayo, sharci waaxa kitaabka ilaahigay. Marka Ismaaciil oo ka jawaabaya wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inaan kalfadhiga dambe keenno. Waxaan anugu ka codsanayaa la yaabka intuu ka daayo, yani waa ama samaynayna ama samayn. Arrintaas waa arrin aan ku habboonayn sharciga iyo shareecada islaamka. Wasiirkana waxaan ka codsanaynaa arrintaas xeerka ciqaabta Soomaaliyeed shareecada ma waafaqsana. Innagoo dad muslima baynu nahay, inaan kitaabka ilaahayga ku kalsoonaano oo kitaabka ilaahay nagu finaado oo arrintaas laga mid dhigo waxyaabaha dhaqanka inoo noqon doona. Intaasaan baan ka codsanayaa wasiirka. Su-aal iyo aan wax kale weydiin, wixii kale waa la weydiiyey, maadaama uu yidhi Ismaaciil waa laga yaabaa inaan kalfadhiga dambe keenno, yay noqon waa laga yaabaa. Arrintaas waa arrin aad muhiim u ah. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka iyo golaha iyo wasaaradda cadaaladda iyo kulli waa salaamaya. Dabcan su-aalihii intoodii badneed waa la qaatay oo waxaan umalenayaa xubnaha ugu dambeeyey baan ka mid ahay. Waxaan taabanayaa su-aaliga ma aha, ku noqon maayo, waa lagu badiyey arrinta la xidhiidha Somaliland iyo wasiirku hadalkii uu jeediyey. Waxaan moodaa inuu ku adkaysanayo inuu saxanaa oo arrintaasu aanay wax dhaawaca ku ahayn dastuur iyo mabaadi iyo dareenka bulshada gobolladaas jooga intooda badan. Arrintaas intaa waa ka culus tahay ummadda meeshaa degan ahaano iyo bay ku tahay iyo maxaan ku rahdaye bahdil.
Midnimada iyo kalsoonida ka dhaxaysa dowladda Puntland iyo mujtamaca gobollada ku dhaqana dhaawac bay ku tahay, waana badatay oo hadallada noocaasi golaha xukuumadda wasiire ka tirsan way ka soo noqnoqdeen. Guddoonka iyo golaha waxaan ka codsanayaa, wasiirku waa ku adkaystay isagu inuu arrintaasu ay tahay arrin saxa oo hadalkaas aanu khalad ahayn, laakiin su'aal igama ahay, waxa weeye goluhu inuu arrintaas dhab u fiiriyo. Hadalkii lagu hadlayna waa hadal yaallo oo muuqaal ah, mas'uuliyadda ka ratimaysa iyo natiijada ka dhalanaysana goluhu inuu go'aan ka qaato. Taasaas aan u soo jeedinayaa. Su'aalaha kale waxaa ka mid ah arrimaha diinta ayay ka mid tahay wasaaradda waxyaabaha ay u xil saaran tahay. Waxaa jira, yani diintu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, in laga shaqeeyo, ummadda in lagu wacyigeliyo, in la baro. Meelaha qeybtood yani waxaa laga sameeyaa deegaamada qeybtood hay'ad dadka wanaagga farta, xumahana ka reebta, alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar. Wasaaraddu arrintaas maxay ka qabatay wacyigelinta bulshada iyo diintooda in lagu wacyigeliyo? Qorshe ma ka samaysay? Maxaa uga qorshaysan? Arrinta kale waxa weeye arrinta dhaqan celinta oo ah dadka da'yartaa iyo dadka maaragtay xabsiyada ku jira in dhaqan celin loo sameeyo. Ma jiraan xarumo dhaqan celin ah oo ka baxsan xabsiga, ama ha noqdeen kuwo si gaara loo maamulo ama ha noqdeen kuwo ay wasaaraddu iyo xukuumaddu ay maamusho, si loogu xereeyo dadkaas ka dhacsan? Mukhaadaraadkii baa waddanka ku batay, dhaqan xumadii baa badatay, marka dadkii waxay u baahan yihiin xarumo lagu dhaqan celiyo. Xarumahaas maxaa idinka qorshaysan? Ma jiraan hadda? Hadday jiraan, sidee loo maamulaa? Waxaa jira meelo gaara oo dadka qaybtooda dhaqan celin loogu sameeyo, laakiin tacadiya ka dhacaan oo aan shuruuc iyo nidaam lagu maamulaa jirin, oo khasaare ka yimaado oo dhibaato ka dhacdo oo ay dhibi ka soo noqoto. Marka arrimahaana maxaad ka warhaysaan? Nooga warramo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su'aasha ku saabsan xeerka ciqaabta iyo shareecada islaamka, de horta golahan waa golihii sharci dejinta. Xeer idinku idin noo ansixinna annagoo kuma shaqeyno. Dastuurka waddanku wuxuu waxaan ku shaqeynaa waa dastuurka waddanka iyo xeerarka ka farcamay. Dastuurka waa shareecada islaamka waafaqsan yahay. Xeerarka ka farcamay dastuurka, xeer ka hor imaanaya shareecada islaamka si dadban iyo si muuqata midna waddankeenana kama shaqeeyo, annana munaasib inooma ahan inaan keenno golayaasha, mana jiro. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay baarlamaanku ayaga ah golihii sharci dejinta iyo xeerarka. Haddii uu jiro xeerar iyo shuruuc waddanku leeyahay oo shareecada ka hor imaanaysa, bays halkan baa u ah taladeeda iyo sixiddeeda de waxbay ku leeyihiin, ama diyaarinteeda ama soo jeedinteeda. Taas waa mid. Midda kale waxay tahay annaga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo toddobaatameyadii la diyaariyey meelo badan baan ka soo qaadanaa. Xeerar ka farcamay oo badan oo ilaa 10 xeer ku dhow baa golayaashu ansixiyeen. Oo de hadda marka laga hadlahayo xeerka booliska oo hadda aan leenahay, xeerka la dagaalanka kufsiga, xeerka maandooriyaha, xeerka dugsiyada qur'aanka, xeerarkaasoo dhan, xeerka la dagaalanka argagixisada, waxaan ka soo qaadanaya dastuurkeena iyo xeerka ciqaabta Soomaaliya inta naga khusaysay. Annaga marka ma ogin, mana jiro xeerar aan leenahay oo aan ku dhaqanno oo maxkamadaheenu xukumaan oo shareecada islaamka ka hor imaanaya, mana ina qabato, mana inaga suurowdo. Waxaa soo haray waxa ka khaldan xeerka ciqaabta Soomaalida guud, sixideeda golayaasha baa xorjintaa leh. Inta inaga khusaysa oo xeerarka adeegsanay oo inaga khusaysana waa waafaqsan yihiin shareecada islaamka. Taa halkaasaan uga gudbayaa. Taas marka annaga dib isku noqonayna, xeerka ciqaabta Puntland haddii la diyaarinayo oo la leeyahay xeerka ciqaabta Puntland oo gaar ha la diyaarsho, waa su'aal imaanaysa. Taas waxa weeyaan golayaasha ay khusayso, golaha baarlamaanka ugu horreeya kala tashanaynaa. Wax hadda anugu aan ballan qaadayo hadda ma jirto, sababto waxay tahay waa arrin la tashi u baahan. Waxaan ku soo koobayaa Arrinta xabsiyada iyo waxbarashadu waa soo noqnoqotay, mudanayaal, waa su'aalo isleh. Dhaqan celinta, annaga xarumo dhaqan celino gaara ma lihin. Xabsiyadeena qayb ka mid ah baa waxaan u oggolaanay in lagu sameeyo carruurta ama dadka da'yarka ah in lagu dhaqan celiyo oo u gaar ah. Sababtu waxay tahay dadka da'yartaa leeyahay la dhaqan celiyo waa dad militanti ah, waa rag tababaran oo tababar ciidan qaba oo Daacish ah oo Shabaab ah oo xirfadlayaal ah oo khatar ah oo halkii qof uu awood u leeyahay inuu laba askari, shan askari la diriri karo. Wiilal yaroo meel inta laga soo qabta shacaba ma aha dadka kale. Qayb baa waxay gacan ku dhiigliyaal 10 qof, 20 qof dilay, 30 qof dilay, 15 qof dilay. Hadday guri caadi ah ama meel iska furan nin 10 qof dilay oo argagixiso ah oo tababaran oo qori kasta ku dagaalami kara oo qaraxa samaysan kara, horta laguma hayn karo. Dadka dhaqan celinta u baahan waxaan anagu ku haynaa xabsiga qayb ka mid ah oo da'irtu leedahay oo wax lagu baro. Amnigoodaa ku jira in ayaga la ilaaliyo, amniga waddankuna waa ku jiraa. Taas intaasaan uga gudbayaa. Arrinta anugu jawaabteeda aan ka iyo mowqifaan ka taagana waxa weeyaan, midnimada dadkuna waxaan u arkaa muqadas inay tahay. Midnimada dadka Puntland iyo ta Soomaaliyeedna lama taabtaan ay taban ugu aaminsanahay. Dadka Soomaaliyeed inuu cadow in isu yahay uguma aaminsanay iyo shisheeye wiili abtibaa la isu yahay waa la isdiriraa, cidda dhulkeena iyo deegaankeena damaacidana waa iska dhicinaynaa. Laakiin anigu ma aaminsanay dadka Soomaaliyeed cadow inay isu yihiin. Waa la isdiriraa, dagaalo sokeeyaa dhaca, colaad baa dhaca, waa la kala duwan yahay. Marka dhul Puntland leedahayna ama midnimada Soomaaliya laga ogol yahayna in cid gooni goosata ah ay ku soo duushay mana aaminsani, la fikirna kulama ahi, mana aqbali karo anugu. Anugu mowqifkayga waa intaas. Dadka Soomaalida cadow in isu yahay uma aaminsani, Shabaab iyo argagixisana waa cadow u aqaan. Wixii intaa ka soo hara, wixii lagu midaysan yahay waa laga shaqayn karaayo nolosha iyo ganacsiga, wixii lagu kala duwan yahay waa la isdifaacayaa. Arrinta dugsiyada qur-aanka waxa sharxaya agaasimaha guud haddaan loo ogolaato guddoomiye 2 daqiiqo.
Dugsiyada qur-aanka, Xildhibaan Yaasiin su-aashuu i weydiiyey ba waxaan rabaa inaan wax faahfaahin dheeri ka bixiyo.
Yaasiin mar yaa Yaasiin sax.
Su-aashaas dugsiyada qur-aanka sidaa la socotaan aad bay u fara badan yihiin. Iskuullada caadiga ah oo maaragtay waxbarashada asaasiga ah ayay 20 jibaar ka badan yihiin. Waxaa loo sameeyey xeer. Xeerku wuxuu u baahan yahay implementation. Waxaanu bilownay xeerka implementationkiisa koowaad. Waxaanu diiwaan gelinay gobolada maaragtay Nugaal, Garowe, magaalada Garowe iyo Qardho. Sida ogsoon tihiin, miisaaniyad ma jirto maaragtay ugu jirto dugsiyada qur-aanka. Marka waxaa lagu wadaa waxaa weeyaan hadba wixii markaa loo hayo. Waxaan ku xijinaynaa sida aan hadaayo ka dhawaajiyo warbixinteedana ku sheegay gobollada sida usoo kala socdaan: Gaalkacyo, Boosaaso, Buurtinle iyo Baran. Sidaas ayaan hawshaa u wadnaa. Shaqadaasina waa shaqo socota sidaan daayo xoojiyey. Xildhibaanku wuxuuna weydiiyey oo kale 142 maxbuus baa waxaa dhahdeen waxaa u sameynay daryeel caafimaad. 182 maxbuus, sorry, ayaa waxaa u sameynay baa dhahdeen daryeel caafimaad, qalliino iyo dhakhaatiirta caafimaadka indhaha. Shaqadaas waxay ka qabsoontay, meeshay ka qabsoontaana weydiisay, waxay ka qabsoontay waxaa weeye xabsiga Garoowe iyo xabsiga Boosaaso.
Ka jawaab.
Oo lagu ma jiraan dhaqan celinta xarumaha ah ma jiraan, sida wasiirku hadda sharaxay weeye. Dadka annagu dee gacanta ku hayno waa dadkaas Al-Shabaab ugu jira. Ma jiraan xarun dhaqan celin oo banaanka ku taalo oo maamula, laakiin waxaa xarumaha dhaqan celinta community-ga baa jira, guddoomiye. Kuwaas ma maamulno, laakiin waxaan u sameynaa habraac iyo kormeer. Waa xarumaha lagu dhaqan celiyo ciyaalada dibadaha laga keeno, kuwa maandooriyaasha isticmaala. Marka habraac iyo waxaan ku leenahay korjoogteyn iyo maaragta ka warqab.